Meel walbay ku qudsayso, qof walba dhibaatada ay gaartay, carruurta wax baranaysay gaartay, hooyadii gabadhii Soomaaliyeed miyiga joogtay ayay gaartay foolxumadii ay maarata inay iyadoo dharka tuuranayso isha maarata foolxumo samaynaysa ayay miyiga ka soo duubayaan. Waxaana dareensiiyey inay gabadhaas dhaqankaas ka tagto barahan bulshada, baashaan waa TikTokana gaarsiiyey. Waxaa kaloo Abu keenaya waxay tahay lacag dhaqaale lagu meesha ula socdo, taasina waxay abuurtay in dhaqaale ka sameeya wax walba qoftu samaynayso. Waxaa kaloo jirta marka haddii marka aan hadda tan ay wax tan eebaa dowladda jirtaahe, laannu kulleyta nidaam dowliya waddanka shaqay kara wax qaban karaaba jira ma aaminsan, laakiin ay dhab ka tahay waxaan maba qabo. Laakiin haddii arrintan inta ku dhaqa wareegtada waaba aragnay, haddii uu ku dhaqaaqo ay wixii noqdaan dhab ay ku guulaystaan, waa tallaabo guulah oo ay soo hoyeen oo loo qoraa la leeyahay dowladda Xasan Sheekh waxay ku guulaystay in barahii mareegihii ama maarata platformadii ama barihii bulsho saddexda ahaa ee dhibaatada ku hayay shacabka Soomaaliyeed, in oo runtii anshaxa iyo asluubta iyo diinta iyo waxbarashada iyo amniga intaba way dhaawacayeen, ayay joojiyeen. Waxaa waaye waxaa la dhihi karaa markaas allay leeyahay, waxaan dhihaynaa taariikhdaasaa loogu suntaa. Waxaan leeyahay Xasan Sheekh waxqabadkiisaan ku daraynaa, ra'iisul wasaaraha waxqabadkiisaan ku daraynaa, wasiirka maarata wasaaradda boostada isgaarsiinta seefigiisu gelaa. Laakiin waa inay noqdaan waxaan wax hirgala, waa inay wixii waa inta la sheego afka labada diin inta noqoto wixii ay meesha looga tago. Taas anaga aan waayadan aan baranay oo aan maarata marka looba joogay, laakiin in arrintii wax la soo wax aad iyo aad u muhiim u leh lana soo dhaweey waay. Halkaad nagala socotaan oo warbaahinta SWTV, Soomaali Wadani TV, ala bartaan barnaamijyada falaqaynta siyaasadda, falaqaynta arrimaha bulshada. Haddaba ku xirow Soomaali Wadani TV oo ka dhiibo fikirkaada mar walba oo tala iyo tusaale haddii aad hayso ama aad jeceshahay barnaamij ama mawduuc aad jeceshahay bulshada Soomaaliya inay ay ka hadlaan, fadlan waa nala qaybsan kartaa adoo nagala soo xiriiraya WhatsAppka hoos ku qoran oo runtii nagala soo xiriiraya, ismarkaasina talo iyo soo jeedin u jeeda. Marka waxaan jeclaan lahaa marka insha Allah adinkoo maas dad baa ka qaybgalayaasha commentiga dhowr qofood baltaabana. Jamiilo waxay ku leedahay dowladda xirtay ku leedahay haddii run sheegayso kulaha YouTube ma YouTube ma YouTube aalad maarata shuruuc gaar la waaye, kana shuruuc adag waa aalad maarata isheeg waxbarashadii kayd ah, kayd adduunyada kaydkeeda dhan waa. Marka way ka duwan tahay, waana shirkad ka baaxad weyn, shuruucdeedana way ka adag tahay. Runtii waa mahadsan tahay. Waxaan leeyahay marka waxaan leenahay Muhsan Xabiib wuxuu ku leeyahay Jumcaale ayaa waa af Soomaali aan sax garan waaya, taas waa sax, hal iga xiro 1xB. Saacid Casiir wuxuu ku leeyahay, Saacid Casiir Cabdulle wuxuu leeyahay hal xiro in la xiraa roon, waa runtiisa, waa soo dhaweynaa uu leeyahay aad iyo aad. Wuxuu ku leeyahay waxaan rajeynaya ku leeyahay marka dhammaan waxay ku leeyihiin dadkan runtii inta hadda noo muuqatahay dhowrka qofa waxay ku leeyihiin dadka intiisa badan waa soo dhaweynaa. Runtii waxaa waaye qofka milgale ama xishoona ama diinle ama iimaan leh, waxaa waaye waa wuxuu uu aad iyo aad u soo dhaweeyo oo kuna ammaano dowladda maamulka jiran uu ku ammaano oo yidhaahdaana horu socda yidhahda waay. Runtiina talaabta wanaagsan oo la qaadahay qofta inaad ugu marqaato furto aa fiican oo mas'uulkii qabta haddii kii wax qabtana markuu wax qabtana aadan sheegaynin, markuu wax xun sameeyana aad sheegayso, wax fiican maaha. Waa in wax qabadkan haddii wax qabtaan aad tirahdaa wax fiican baad qabatay, u sabciso aad tirahdaa waa mahadsan tahay, talaabo fiican la qaaday. Hadday wixii qabo waayaan ay ku guuldaraystaan, waxa kan waa la qabo waaye, guuldarradaana dhacday, foolxumadaana dhacday, waxaana waxay ku guulaysan waayeen, amnigii ku guulaysan waayeen, intana tana samee inaad tirahdaa waa wanaagsan. Laakiin ma aha markaad keliya inaad la boodo markii ay waxqabadka aad ka rabtay aad ka weydo ama saa rabtay. Haddaba ku xiro Soomaali Wadani TV, wicitaanku waa WhatsAppka oo aad WhatsAppka naga soo wici kartaan insha Allah. Barnaamijkeena waa barnaamijkeena falaqeynta oon kaga hadlayno qodobkan xasaasiga baraha bulshada mareegta dowladdu ay soo saartay wareegtadan shalay ay ku soo xirayso baraha bulshada saddexda mareeg ama saddexda platform, wareegtadaas oo dhaqan gelaysa 24-ka bisha, maantana waa 21-ka bisha. Waxaan u maleynayaa 3 maalmood kadib inay dhaqan geli doonto wareegtadan oo lagu xiri doono laguna jooji doono. Waa ku mahadsan yahay. Waxaan rajeynayaa inay noqoto mid maarata runtii sidii loo baahnaa ay ku dhammaato oo noqoto mid barahaasi dadka dhibaatada ay ku hay meesha ay ka baxaan oo ay dadka dhalinyarada Soomaaliyeed shalab waa noolaayeen iska noolaadaan. Maxaa waa noloshooda laguma xirin. Waxaan aaminsanahay haddii alxisaab ama celis la fiirsho Muqdisho dadka jooga aa ugu badan dadka aad u isticmaala ee runtii inta isticmaashaa Muqdisho joogtaan, waxaan aaminsanahay Inta wax ka heshaa waxaan u malaynaa kunkii in hal qof wax ka hesho. Marka wax oo xataa la qiimeeyo ama qiimeyn gala ama la sheegi kara ma, laakiin hadduu xataa kunkii ay ka hesho 90 wax ka helaan, laakiin waxyeelle ay leedahay waxaa waaye waxaas wax ka soo qaad ma laha. Waxa loo tashaan wax ka soo qaad ma laha habeeraate. Waxaan leenahay marka Soomaali haddii aan nahay Soomaali Wadan TV haddaan nahay, waa dhiirigelinaa wasaaraddii arrintan soo jeedisay, tala soo jeedinta kuleed waa dhiirigelina. Waxaan leenahay runtii waa wax aad loo u wanaagsan. Waxaan rajaynaynaa marka haddii aan nahay bahda Soomaali Wadan TV alaaba annaga, haddii aad fiiriso hadda baraha bulshada, haddii aad fiiriso oo aad si wanaagsan u eegto, waad arkaysaa inay tahay masiibad kala soo diray. Bal waxaan hadda booqanayna ama siyaaro ku tegaynaa tuulada la yidhaha TikTok. Runtii dadka Soomaalida bal haddaad fiiriso waxaad arkaysaa anshaxa xun keliya ayaa ku jira meesha, anshaxa fiican kuma jiro. Fiiri.
Maxaa ka dhacay 24kii saacadood lasoo dhaafay adduunka oo dhan?
In yar ayaa warar soo gelisa dhalinyarada ninkan kale wararka uu soo geliyaa.
Yaashaa dhiig ay cabbaan dhiigyacbada ah, dhiig bay maalin walba daadanaya ayay madaxtooyada ay amri ku bixiyeen iyo balaayada baas.
Tan waxaa waa qadiyad iyo dagaal, waa dagaal iyo qadiyad, waa siyaasadeed, waa ninka Jaamac macalin Jaamac, waa ninka odayga. Dadka waxaa waa qadiyadoodu fiicanta runtii oo Muuse
Dhiigna waa laga daadinayaa dad walaalaha oo Daaroodoo nasab.
beryahan waxaad moodaa in xataa arrimihii siyaasadda loo wiciyay dhinaca TikTok. Tanna waxaad arkaysaa
Kan waxa weeyaan baasaboorka Somaliland sidoo.
marka dadka Soomaalidu inta waxa dadka inta yar ayaa ganacsi uga faa'iidaysata, laakiin inta badan waxaa dhaqanka xun iyo caayada, aflagaadada iyo waxaas iyo dagaalada iyo naceebka iyo qabiilaysiga iyo qabyaaladda unbaa inta badan ka socota.
Something weird.
Marka waxaan leenahay haddii aan nahay bahda Soomaali Wadani TV, xukuumaddu waxaan leeyahay tallaabo fiican ayay ka qaaday.
السلام عليكم شاشة رئيسية 12 saac.
Marka waxaan dhihi lahaa tallaabadan inay ku guulaysato aan rajeynayna in qabato.
TikTok. Haddii gebi.
Dhanka kale waxaan fiirinaynaa aaladan kaloo ah One Expert. Aniga weligay maba arkay, xataa page-keeda ma booqan, sababtoo ah dadkaas mana booqan oo hadda maba haysta kowdh. Laakiin aaladan kale ayadana Telegramka waxaan fiirinaynaa, Telegram waxaan rajeynaa iyadana aaladan Telegramka waa aaladan Telegramka iyaduna sideedu waa meelaha faxshka iyadan lagu soo gudbiyo. Laakiin isgaarsiinta maarata isheeg ani maba ii soo degsana markiisan, ani maba ii soo degsana, laakiin TV ga loo isticmaalo oo waxaa loo isticmaalaa ii sheeg maxaan ku irahdaa fiidiyoyaasha muuqaaladu dhedher yihiin ayaa inta badan laga soo degsadaa oo loo isticmaalaa muuqaalada dhedheer oo runtii meelaha dhedheer muuqaaladaas. Marka waxaa loo adeegsadaa in markaas muuqaalada dhedheer ay noqdaan muuqaalo loo adeegsado inta badan. Marka waxaan leenahay runtii waxaan leenahay haddii aan SWTV, Somali Wadan TV, runtii arrintan waa soo dhaweynana. Waxaan leenahay hambaryo, waa haddii ay ka dhabeeyaan, waa haddii ay ka dhabeeyaan ayba ka run sheegaan. Looba loo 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 looba balse looba jooga Soomaalida waxay tiraa waa loo joogaa insha Allah. Barnaamijkeenii nus saac ee soo taxnaa oo aan ugu talagalnay arrimaha bulshada alaaba oo aan arrim ama mar kusoo qaadano barnaamijyadeena siyaasadda iyo falaqaynta siyaasadda iyo falaqaynta arrimaha bulshada. Inta badan waa ogtihiin waxaan inta badan xoog saarnaa arrimaha siyaasadda. Siyaasaddu hadday toosto, dalku intiisa kale waa toosaya. Marka caawa barnaamijkeena falaqaynta arrimaha aan kaga hadlayno qodobka ah in arrimaha bulshada oo aan xoogga saaraynin aaladan inta badan dadka Soomaali ay inta badan ku xiriiraan oo ah aaladan runtii ay Soomaalidu dowladduna ay hadda soo jeedisin in ay xiri doonto oo ay u qabato muddo yar oo kooban, ayaan waxaan jeclaysanay in aan insha Allah aan caawa dadka Soomaali la qaybsano si aan markaasi aan ugu baaraan degno, bulshada Soomaaliyeedna aan u sheegno bal muhiimadda ay leedahay in dadka Soomaaliyeed aan isla qaybsano. Runtii waana wax lagu farxo. Insha Allah waxaan rajeynaynaa in barnaamijyadeena kale aan kusoo qaadan doono ama marka dambe haddii uu arrintan hirgasho iyo haddii hirgeli weysaba aan hadhow kusoo qaadano barnaamij aan kusoo qaadano insha Allah, anagoo rajeynayna in aynu insha Allah aan kusoo qaadano bal mawduucyadeena kale ama barnaamijyadeena kale in ay hirgashay ama wirti ay soo saartay xukuumaddu. Runtiina waxaan ognahay baalkan ee runtii internetku wuxuu adduunyada ka dhigay dadkii oo dhan ayuu wuxuu ka dhigay hal tuulo oo kooban. Waxaa jirta waxaa bara bulsho badan oo la adeegsan karaa jira oo sida waa midka nagala socotaan oo ah iyo bartan bulshada Facebook, YouTube oo kale. Meelahaas inta badan waa meelaha inta badan anshaxa aan dhibaato ku keenin. Laakiin shaqa abuur haddii la yidhahdana meelo kaloo shaqa abuur laga samayn karaa jira oo aan dembi laan ahayn, ee maarata faxshi iyo waxyaabo xun aan ahayn. Laakiin meel cayda iyo dagaalka iyo buuqa iyo rabshada gedaysa bis oo mushkilada mushkil abuura, dadkan dal dowladnimo helay ma aha. Dhallinyaradooda waxay ku soo koreen colaad iyo rafaad. Waxaad haddaad la sheekaysto ninka dhallinyarada Soomaaliyeed ood ka hadasho arrin wacyigelin ah.
Oo fiican marka kala hadasho wuxuu ka jecel yahay inaad heer hebel heer hebel la dagaal inaad tira. Maxaa waaye dagaal iyo wuxuu kusoo dhex koray qabiil iyo qabyaalad iyo nacayb iyo ixday kusoo dhex koray oo kusoo barbaaray. Marka bulsho intaas kusoo barbaartay waxay u baahan tahay dhaqan celin, waxay u baahan tahay iimaan. Haddii marka lagu sii dhex daayo oo lagu sii firsado, walahi dhibaatay leedahay. Laakiin aniga hadda welwel waxaan ka qabaa arrinta afka laga sheegay, laakiin inaysan hirgeli weyso. Weliba saasaan qabnaa. Maxaa waaye qoladan waxaa laga bartay inay yihiin dad si la rabo wax looga bedeli karo. Waxaan ogsoonahay heshiisyadii Kenya lala galay oo jilicsanaa iyo Kenya lagu jeejeesaysa dowladda. Waxaad qabtaa dowlad cabsi iyo walaac dhan uu haysto, aanan dadkaba aan iska celin karin, yacni aan iska dhigi karin, waxa ku kalifaya ma garan kareen. Marka waxaan leeyahay runtii baraha bulshadu waxa waaye runtii wax loo baahan yahay waay oo qeybaha kale oo faa'iida leh aa laga faa'iidaysan karaa, sida hadda aan saan sheegaya oo kale. Hadda waa aragtaan barnaamijkaas aan daadinayna, waxaad igala socotaan aaladdan inta badan aad naga daawataan oo ah aaladdan isheeg maxaan ku irahdaa inta badan dadku ay adeegsadaan, Soomaalida inteeda badan ay adeegsadaan, oo ah aaladdan runtii Facebooka, oo ah aalad dhinacna ka ah warbaahin, dhinaca ka isgaarsiin, dhinaca ka ah ii sheeg maxaan ku irahdaa aalad ii sheeg aad ka heli karto waxyaabihii adig ku dhaafo dhan kaydka ah ayaad ka heli kartaa. Waxyaaba badan loo adeegsan karaa runtii. Markaad eegtana wax badan ay bulshada kusoo kordhisay aaladan Facebook. Waana aaladda ugu horreysay ee baraha bulsho kala kiciyey aan dhihi karo, waa kala kiciyaa, kala kiciyey baraha bulsho oo ka dhigay meel dadka dhan ay kusoo hirtaan oo runtii noqoto ii sheeg meel maarata adeeg wanaagsan oo dadka Soomaaliyeed, dadka adduunyada joogahay ay kusoo hirtaan. Haddaba adeegan saddexdan laakiin adeeg waa adeegyo runtii aan dhihi karin aan lagu farxsanayn, oo runtii haddaad fiiriso aad la yaabayso mararka qaarkood, aad leedahay maxay tahay see markaad aragto sida ay runtii ay yihiin, waxaad la yaabaysaa runtii, waxaad qaadan karin aad arkaysaa mararka qaarkood, oo waxaad arkaysaa in dadka Soomaaliyeed fahamka ay ka fahamsan yihiin ay tahay sidii u xumeed ay ka fahmeen. Meesha talentiga dadka ay ka fahmaan, talentiga waxaa leeyahay wax dadka iyo dadka anfacaya oo bulshada soo jiidana. Taas dadku ma sameeyaan, taas ma sameeyaanoo dadkeenu waxay aadaan dhinaca xunayba aadaanba, dhinaca xun oo bulshada dhibaatada ku ah ayaaba aadaanba. Marka waxaa kaloo haddana jirta meesha dhaqaalana hadduu ku jiro meesha isbeddelay yeelanaysaa. Waxaa waaye markaas dhaqaale meesha markuu soo galo dadkii waxaa waaye adeegaas waxaa waaye waa xooggay saarayaan, oo meesha dhaqaalaha waa laga haddii la yidhaahdo meesha waxaa waaye waa ku xirmaya, aad ugu xirmaya. Halkaas caawa barnaamijkeena kusoo gabagabaynana. Waana Axmed Idaacadda idin dhahay habeenka haddii waxaan Ilaah waxaan ka baryaynaa in ummaddeena uu waafajiyo, xukuumaddana waxaan ka rajeynaa inay ku guulaysato arrin iskudaygan oon leeyahay waa wax iskuday inuu soo dhaweeyo u baahan runtiina la dhihi karo, laguna ammaani karo, la dhihi karo waa wax aan loo baahnaa. Marba dib ba ha u dhacday doontee, laakiin wax loo baahnaa oo runtii la dhihi karo waa wax wanaagsan inay xukuumaddu ay hadda ka hortagto. Waa haddiiba ayba run noqotoba, waaba haddii ay ka dhabaysto arrintan oo ay noqoto mid ay dhab ka tahay. Laakiin qawda maqashii waxna u qaban inay naga noqoto oo ay noqoto wax aan ii sheeg maxaan ku yidhaha maaweelo ah oo maarata dadka Soomaaliyeed lagu maaweeliyo, taasaa noo daran, tan ugu darnaa taasa. Laakiin hadday noqoto ay dhab ka tahay, waxaa waaye wax oo runtii in soo dhoweey u baahan, dadkuna ay yidhaahdaan welcome inaan yidhaahdo waana fiican tahay. Laakiin runtii dadka Soomaaliyeed waxaad u moodaa inay shaki weyn ay ka qabaan. Hadda aniga barnaamijkan liveka hadda aan ku jirro, haddii aan ku yidhaahdo SWTV, Somaali Wadani TV, si toos aad nooga daawanaysaan, waa kan si toos ee barnaamijka nooga daawanaysaan. Waxyaabaha uu faa'iido ku leeyahay ayay ka mid tahay in maarata baraha bulshadu ay noqdaan. Hadda waa kana barnaamijka hadda aan daadihinayo, halkaas aan ka hadlayo waa kaasaa barnaamijka soo live ayuu halkaan ku jiraa, saad arkaysaan. Waxaan rabaa marka inaan fahmno in waxa wanaagsan si wanaagsan looga faa'iideysan karo, laakiin sida xunna, laakiin Soomaalidu inta badan ay fiirinayaan dhaqaale fiirinayaan. War waxaanu maxay saameyn kugu yeelan karaa ma fiirinayaan, maxay dhibaato kugu yeelan karaa ma fiirinayaan. Waxay fiirinayaan oo keliya qofkaanu ma soo gelay dhaqaalo, ma laga hela dhaqaalo. Marka waxaa waaye inaadan taas fiirin oo tirahdaa war maxaa dadka ku faa'iid, maxaa dadka aad ku soo kordhin kartaa inaad tiraahdo oo muhiimadda aad ka fiiriso, taasa ugu wanaagsan. Marka waxaan leenahay dadkeenu inay fahmaan waxa wax tiraaya adduunya aqarbeen aysan ahayn, oo midda adduunya aqarbeen ay leedahay midaan haddii aad waxaan xun aad marwalba aad dhaqan ka dhigato waa adduunya aqarbeel. Sumcad dadkina weligaa waxaad noqonaysaa nin kufaca, laba shilin kufaca aad noqonaysaa, labada shilin kufaca. Marka aaladdan wax loo baahan waayo dunidu runta. Waxaan leenahay runtii baraha bulshadu waa bulshadu aad ugu baahan tahay, laakiin haddana baraha bulshada dadka dhibaatada Keenaya oo ama barnaamijyadan kaloo faxsiga ahoo amnigana khatar ku ah, bulshadana iska hor keenaya, dhibaatadan ku ah, ma aha wax la soo dhaweysto, wax loo riyaaqana ma qolooyin soo dhaweyna arkaya oo dhahaya maarata ii sheeg dowladdii ee ku eedeena. War waxaan dhahay Xasan Sheekh wax kale ku eedeeya, laakiin tan xukuumaddiisa iyo ra'iisul wasaarihiisa haba ayaan lagu eedeyn. Tan kuma xagaaga karnaa eri, wax badan baa ku xaaga jirnay, tan kuma xagaaga doono, mana dhacays in lagu xago. Dad gooniya loo xiraa waa suuragal iyada lafteeda, laakiin yaa hordhicin. Jamiilo waxay tiri dad gooniya loo xiraa waa iska suuragal, laakiin yaan hordhicin hadda. Dad gooniya loo xiraa ayaan dhihino, bal aan sugno dad gooni intaa loo xiro.
Soo bilaabay.
Haddaba halkaad nagala socotaan waa warbaahinta SWTV, Somaali Wadan TV. Alaga bartan barnaamijyada falaqaynta siyaasadda, falaqaynta arrimaha bulshada waa Somaali Wadan TV. Ku xiro Somaali Wadan TV oo la qaybso asxaabtaada soomaalinimada wadaniyaddu ay ku dheehan tahay ee dalkooda dadkooda inay wax la qaybsaan jecel. Haddaba ku xirow alaaba Somaali Wadan TV. Barnaamijyada aan sii deynahay waa barnaamijyo wacyigelineed u badan tahay, toosin iyo wadanka annagoo aan marwalba abaarayna runta ee mana noqonayno guulwadeen inaan cid iskala guulwadeen u sabcino ma noqonayso. Maxaa waaye qof aan u sabcinayna ma jirto maalin walbana. Xataa fiiri ma ah qof markaad xataa taageerayso waxaa wanaagsan inaad ku taageerto wanaagga, laakiin haddaad tiraahdo wax kastoo sameynaan ku taageera, addoon u noqonaysaa. Taageera matiida xataa addoon qoftaas uu leeyahay aad noqonaysaa. Addoon Ilaahay baa loo noqdaa, bini aadan looma noqdo. Marka waxaan leeyahay dadka taageerayaasha ah ee dadka taageeraya, war qofta taageer, laakiin taageernimada ha noqoto wax xadaysan. Beriyaad waxaa arkaysaa maanta saa ugu sabcina, waxaa arkay berri asoo bedela oo qoftii kula fiicnaa waxaad arkaysaa war xun ku hadlaya. Waad aragtaa umalaya baraha bulshada markaa fiiriso ninaad dhegeysan jirtaa maalinta muxuu ka talaabsanaa waxaadan jeclayn. Markaas la war maxay tahay ninkan caawa waxa uu ka talaabsaday, maxay tahay bismi wuxuu sheegay ninku maxay tahay, war nin fiican oo qabaa ninkan marka hore waa ila fiicnaa, waa dhegeysan jiray, laakiin ninka saasuu yidhi. Ninkaasi ma xuma, laakiin waxa uu yahay oo kuu sheegay waxa ay leeyihiin asiga marka inuu kaa saxan yahay yaa xaqiijin kara? Adu ma xaqiijin karta, adiga oo adiga ka carar asiga. Waxaa laga yaabaa Axmed caawa in hadalkiisii habeeno badan habeeno badan hadalkiisi inuu kugu soconaya. Caawa markaan arrintan ka hadlay waxaa laga yaabaa inay arrintan kaa ay tira aad si kale u aragto oo ay ka caraysiiso. Markay ka caraysiisay Axmed shalay, marka waxaa la rabaa marka bini aadamka marka saas ugu marka waxaa laga rabaa siyaasiga, ninka siyaasadda ku haya marwalba asigu okay ma ah, waa bini aadam. Marwalba ninka siyaasiga saad rabta ma kuu noqonayo, saa rabta ma ku ah. Marka waxaa laga rabaa inaad kala noqon karto kalsoonida shala siisay, inaad ka ceshan karto ood leedahay warniyahow ee ii sheeg shalay haddii aan kugu taageersana qabiil oon isla ninka waa nadeerka, warniyahow nin soco kara ma tihid, nin meel gaari kara ma tihid, nin ummadda wax u qaban kara ma tihid inaad tiraa laga rabaa. War ummadda ka hor wareeg, balaaya kugu dhacda inaad tiraa laga rabaa. Laakiin waa u sabcina waa in adeerkii guuladaa tahay. Marka guulada marka waxaa u noqonaysaa slave, you are slave u tahay, addoon u tahay, addoon u tahay. Marka waxaa lagaa rabaa inaadan mar walba masiirkaada aadan iibsan. Masiirkaada waxaa laga yaabaa electionka sanadkan inaad ninkaas u codaysaa laga yaaba. Tusaale ahaan codayntaa dhici jirtay waddamaha reer galbeedka, codayntaa dhici jirtay, ninkaad doorataa waxaa laga yaaba sanadka dambe doorashada inaad bedelan karto oo nin kale dooran karto. Xisbiga aad ka mid tahay sanadka doorashada hore inaad tiraahdo xisbigan sidii hore ima qaban, laakiin xisbiga haddaad tiraahdo xisbigan waxaan ku jeclahay, ii sheeg saaxiibadaya xisbigan ka mid ah ama in adeerayaashaya ku jira ayagaan iska taageera, dee addoona u tahay maahan taageero umatid, addoona u tahay. Marka waxaa waaye addoona u tahay. Marka waxaa lagaa rabaa inaad ciddana waxaad taageeraysaa taageeradan kala noqon karto, siina karto. Macnaheedu markaasa waxaad noqonaysaa qof xalaala. Xildhibaanada hadda Soomaaliya jooga ma taageera cid, ma taageeran, lacagay taageeraan. Lacagta meesha la geeyo boorsaday la socdaan, boorsada maarata weligaa maaragtay adiga quraansho mugu daadisay, sokor meel mugu daadisay, sokortay daba socaan, meesha ku daadisay tegey, dariiqa ku daadisay tegey, sokor ada u daadiyay lama tahay. Marka nimanka xildhibaanada shakhsiyadda dadkan, war ninkan berri hadduu madaxweyne noqdo ama saan noqdo waddankan dhibaatuu geli karaa, war ninkan wax kama soo bixi karo, kuma xisaabtamayaane. Sokorta camal waa daba kaasiis daba soconaya, meeshii lacag ay ka helaan wax ku dhiibaya. Marka dadkeenu dad saas wa oo jaahilnimadaas ay qabto. Marka waxaan leeyahay runtii wax laga fiicanayo. Marka waxaan leeyahay inaan noqonaa fiican bulsho ka ilbaxday, waxaas ka ilbaxda, dhaqaalena aan qaadan, qabiilna aanan raacin, aragti inaad qofta ku taageerto oo aad tirahdo qoftaan aragtidiisa. Hadda aniga siyaasiyiinta aan dhegeystahay, waxaa laga yaabaa siyaasiga aan dhegeystahay inaan mar walba aan siyaasi inaan albaabka aan mid walba waa fiirshaa, daaqadan ka fiirshaa, meel ugu qoran yahay. Laakiin macnaheedu maaha, fiiri ninkaas hataa siyaasad ahaan haddaan isdiidanahay, Beriyaa laga yaabaa inuu siyaasad iga gadmaysa uu keeno, beriyaa laga yaabaa inaan jeclaado. Marka inaan ahaanaa fiican bulsho ee markaas waxaa la gaari karaa horumar la gaari karaa. Marka qabyaaladuna waa naga bixaysaa markaas. Marka inaan ka guurno waa qabiilka iyo qabyaaladda, inaan ka guurno dhaqankeeda. Waayo waxyaabaha aan u dulaysannahay kama tahay inaan maanta qabiilkii aan u nahay addoon u nahay. Ninka hadduu reerkaada yahay, qabiilka hadduu qabiilkaada yahay, wax walba waxaa rabtaa inuu wixii saxsanaadaan. Wax walba in qabiilkaada uu ninka waddanka inuu qabiilkaada haysto, ee qabiilkaadu haddaad qofta orodyahanka hadduusan ninka qabiilkaada ahayn ma taageeraysid. Fiiriya, hadduu Soomaaliya ordayo orodyahanka yuu yahay, waxaa leeyahay ninka orodyahanka yuu yahay, qabiilkee waa? War waa reer hebel, war iga tag, balaayo kugu dhacday. Waxaa laga yaabaa xataa inuu cayaartaas orodkaa fiirsan rabay, laakiin ninkii markii la yidhi reer hebel waay oo ka istaago ka cararo. War ninka reer hebel maahan qaranka Soomaaliya, Soomaali waa calan Soomaali wataa. Marka Soomaalida waxaa waa aan ka korno qabiilka iyo qabyaaladda aan korno. Waxaana taraya waxay tahay war dalkan yax u qaban kara, war dalkan yax u tari kara, war ummaddu maxay u baahan tahay, war yaa biyo siiyey ummaddan, war yaa ceel u qoday, war yaa waddo u sameeyey, war yaa adeeg bulsho u sameeyey, war yaa amniga ka shaqeeyey, war taasaan taageerna, war taasaan u baahanna. Waxaan u baahannahay taas waa annaga un baahnin nin annaga na iibsada un baahnin, ama nin maarata 2 shilin ku shaqeynayo, ama fikirkeennu sida aan inaan quraansho noqono, ma quraanshada aan maarata aan ka raadsanno dhadhac aan raadsanno ama qabiil. Qofkii waxaa arkaysaa inuu qabiil inuu ab qabiil wax ku taageerayo, ama uu meesha dhadhac uu ku qabo, ama uu saaxiibkiis meeshaas uu ku jiro, ama waddada maarata asiga isku dhow yihiinoo luluf uu ka helo ee meeshaas uu ku jirto, saasuu ku taageeraya. Waa inay dana jiraan, laakiin danahaas maaha, danahaasaas maaha. Danaha la rabo waxay tahay dalka wax muu qaban karaa qoftaan, hore ma loo soo tijaabiyey, wax ma soo qabtay, sidee buu yahay, haddii xilkan uu ku guulaysto qofkaan muxuu ummadda kusoo kordhi karaa, xisaabta inuu taas naga hadaa fiican. Marka insha Allah ummaddeena waxaan u rajaynaynaa in ummaddeena ay fahamkaas yeelato. Cawalkaasaan barnaamijkeena kusoo gabagabeyn runtii arrimaha bulshada aan kaga hadlaya qodobkan arrimaha bulshada. Habeenka haddii wacnaado waana Axmed Idaacadaadan dhahay caawa halkaasaa barnaamijkeena ku ogyahay. Runtii waa u mahad celinaynaa wasaaradda warfaafinta, wasaaradda boosta isgaarsiinta ee xukuumaddii kasoo shaqeysay iyo dadkii kasoo fikiray in arrintan la joojiyo. Aad iyo aad ugu mahad celinaynaa. Waa runtii waxaa waan runtiina waana soo dhaweynana, waxaan leenahay hore ugu sii socda, laakiin mabda'aas uusan noqonin mid laga leexdo, laakiin ha noqdo mid sida u hirgala u hirgalo. Run ahaantiin labadan ciwaan 1xb iyo Telegramku iyo TikTokba saddexdaasba waa runtii wax indhaha laga riday oo la fiicnaa. Waxaa laga yaabaa mareegyo kale ama platformo kale oo ayaga camala inay u wareegaan oo magacyo kale wata. Dowladdu waxaan rajeynaya inay iyadana la socoto oo haddii mareegyo kale ay soo galaan meesha laga saaro iyagana qadka insha Allah, tanna ay noqoto dalkoo dhan ay keergasho. Habeenka haddii wacnaado waanu Axmed Diidacdaadan dhahaya nabad iyo khayr ayaan dhammaantiin idinkaga baryaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Haddaba balantiin waa dalkeenu nabada insha Allah, ummaddeenu horu socota iyo isfaham fiican.
Somalaa dhexdeena qaar dantoodu shaqaysta. Somalaa.